Waxay fuuleen buuro dhaadheer sida Himalayas, iyaga oo booqday beeraha waaweyn ee Afrika, islamarkaana ku damaashaaday goobaha dalxiiska ee 50 magaalo. Waa Danilo Ragona iyo Luca Bayardi oo u dhashay Talyaaniga oo ku socda kuraasta naafada, balse ku guuleystay inay socdaal kusoo maraan meelo badan oo caalamka ah. Saaxiibtinimada Danilo iyo Luca ayaa ka bilaabatay magaalada Torino ee Talyaaniga muddo iminka laga joogo 20 sano kadib shil dhaawac ka gaarsiiyey lafdhabarta. Waxay u muuqataa in dhacdada xanuunka badan bedeshay nolosha Danilo iyo Luca oo go-aansaday inaysan isdhiibin oo ay horey u socdaan. Bogga Viaggio Italia ayaa qoray sheekada labada nin oo ku jira da-da afartameeyada, isaga oo soo qaatay tijaabooyinkooda socdaalka oo ay ka bilaabeen Talyaaniga ilaa dalal kale oo dhowr ah. Labada saaxiib ayaa doortay inay safraan iyaga oo u arka inay tahay tijaabo ay ku baranayaan cashiro badan, islamarkaana fursad u siinaysa inay la kulmaan dad kala duwan oo u saaxiib ah dhaqamo kala cayn ah. Tan iyo sanadkii 2015-ka waxay si wada jir ah u booqdeen 50 magaalo oo Talyaaniga ku yaala iyo dalal kale oo caalamka ah sida Kenya, Hindiya iyo Brazil. Safarka waxa uu uga dhigan yahay fursad ay ku horumarinayaan mashaariicdooda.